الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. Khudbada qaybteedii horena waxay ku saabsaneed xajka iyo acmaashiisa, qaybta dambena wax yar baan xajkii iyo acmaashiisiina wax yar uga sheegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagaa abuuray, wuxuuna u abuuray inay caabudaan oo ay muslimiin noqdaan. Islaamkana shan tiir ayuu leeyahay. Shantaa tiir waxaa ka mid ah xajka oo Ilaahay uu amray Nabi Ibraahim inuu dadka ugu yeero beytkiisa. Waa buqca, meel dhulka ka mid ah, iyo wakhti wakhtiyada ka mid ah, iyo acmaal gaar ah oo Ilaahay uu faray in la sameeyo. Meesha Allah doortay, wakhtigana Allah doortay, waxa la samaynayana Allah doortay. Qof wax ku dari kara ma jiro, qof wax ka goyn kara ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa boqorka, maaliga, rabbiga dhulkan iyo cirkan iska leh inuu asaga yahay. Xaramka ayuu Ilaahay doortay, Masjidulxaram. Bilaha xajka la xajinayo waa ayaamahan ashhurulxaj oo 10kan cisho, gaar ahaan maalinteeda weliba 8 ay acmaashu si fiican u bilaabanayso. Acmaasha la samaynayana waxaad adiga samaynaysa maaha, wax laguu sheegayo wey. Halkaa ka bilow, halkaa ku dhammee, waxna kuma dari kartid, waxna kama goyn kartid. Marka halkaa towxiidka Ilaahay inaad kaga xirnaato, dhulku Ilaahay doortay, wakhtigu Ilaahay doortay iyo wuxuu Ilaahay doortay haddaad dooran weydo, adiga iyo rabbigaaga waa kala tagteen. Wakhtigaad rabta ma dooran kartid, wakhtigaasaa fiican ma dhihi kartid, dhulka meeshaad rabta meeshaasaa ugu fiican ma dhihi kartid, waxa aad doonta intaad samaysana waxaasaa fiican ma dhihi kartid. Wuxuu Ilaahay rabay isagaa kuu sheegay. Dadka soo xajinaya ee xajka tegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray sanadkiiba hal, cumrigiisa hal mar qofka inuu xajiyo inay waajib ku tahay. Waa haddii uu awoodo. Haddii uu awoodi waayana waxba lagama rabo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Inaad meeshaa tagto cumrigaaga hal mar waa waajib Ilaahay uu ku saaray. Sida loo xajinayo, nabigu markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum." Isagoo xajinaya buu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum fa innii laa adri lacallii laa axuju bacda xajati haadihi." Si fiican ii fiiriya, acmaasha aan samaynayo iga qaata, waxaa dhici karta inaanan dib dambe u soo xajinin. Waana run bay noqotay oo nabiga sanadkaa uu xajiyey ugu dambeeyey ayuu xajiyey. Sanad kale nabiga ma xajin sala Allahu calayhi wasalam, sanadkii 10aad. Xajka nabigu wuxuu ku tilmaamay acmaasha kuwa ugu fadliga badan inuu yahay, laakiin waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah in Ilaahay dartii loo soo xajiyey, ikhlaas. Waana waxyaabahan waxyaabo waayadan dambe ikhlaasku waa yaraaday. Waa soo xajiyey iyo waa soo cumraystay oo had iyo jeer ikhlaas ka maran yahay, waxba kuu tari mayso. Haddaad soo xajinayso, waajibka Ilaahay inaad gudato, Ilaahay dartii u gudato ayaa lagaa rabaa. Nabiguna waa ka magan galay: "Allaahuma xaja laa riyaa'a fiiha walaa sumca." Ilaahow, xaj aan istutus iyo ismaqashiin ku jirin iyo in xaaji hadhow la yidhaahdo waa meesha ka muuqanayso. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah xoolaha aad ku xajinaysa inay xalaal yihiin, iyaduna waa maqan tahay waayadan. Xoolo dadow iyo xoolo xaaraana qofku intuu urursado inuu xajka iska aado oo Ilaahay hor istaago, "Labayk allaahuma labayk" uu yidhaahdo, waxa weeyaan waa cajiib. In Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay ma aha sidaad moodayso.
Waa Allihii ku abuurtay, waa Rabbigaagii, waa inaad ka xishootaa. Xoolo xaaraana ku xaji kuma dhihin. Marka intaadan xajka aadin, wixii xaaraana iska bixi, ka dhex bax. Wixii dad islaameed lahaayeen u celi, wixii xoolo dad kugu lahaayeen sii, wixii aad dad ka dhacday celi, wixii aad dad dhiig ka daadisay iyo cafiya dheh. Marka adigoo dadkii dhiiggoodii qaba oo xoolahoodii qaba, dad badan baa waxay u maleeyaan markay xajka tagaan in laga soo dhaqaayo waxaas oo laga soo baabi'inayo. Waa cajiib. Marka xajka markaad tegayso waa inaad macaasidii ka joogta. Dad baa waxay xajka aadayaan iyagoo raba markay soo laabtaan waxbaa u diyaarsan, hoteel lagu tuntuu leeyahay, ama meel khamrada laga cabuu leeyahay, ama daroogadu ka ganacsadaa, ama wax buu dadka. Xajkiina waa aadayaa, meeshiina waa furan tahay. Intuu xajka joogo waa la soo wacayaa, hawshii kala wada, xaaraantii baa socota. Waa xishood darri Ilaahay lala hortegayo subxaanahu wa tacaala. Xujaydu markay xajinayaan, dadka kale aan xajka joogin ayaamahan ay ku jiraan, nabigu wuxuu yidhi waa ayaamo fadli badan, waa maalmo camalka la sameeyo buu nabigu yidhi oo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay, maalmo looga jecel yahay aanay jirin. Xataa jihaad bay saxaabadu yidhaahdeen, xataa wala aljihaad fii sabiili illah. Marka maalmahan markay dadku xajinayaan, dadka aan xajinaynna waxaa la rabaa inay cibaado ku jiraan oo waajibaadkii adkeeyaan oo sunnooyinkii ay badsadaan oo xajkii ay u hiloobaan oo ay dawaafkii iyo sacyigii iyo dhagxaantii la tuuranayay iyo carafadii la istaagayay qalbigoodu ku xirnaato, oo Ilaahu anna mar meesha ii qadar ay yidhaahdaan, oo qalbiga ay kala socdaan malaayiintaas muuminiinta ah Ilaahay hortaagan ayaa la rabaa. Xajka inay muslimiintu isugu tagaan waa calaamad cad iyo daliil muujinaysa ummadda muslimiinta ah inay jirayaan, jirina doonaan inta adduunka uu jiro, islaamkuna uu sarraynayo, aan laga sarraynaynin. Maxaa yeelay si kastoo Ilaahay loogu caasiyo iyo si kastoo islaamka loola diriro, waa la aadayaa meeshaas, waa lagu xajinayaa, Ilaahay baa la baryayaa, waa la dawaafayaa. Arrintaasi waxay ku tahay waran wadnaha uga taagan cid kasta oo diinta islaamka neceb, cid kasta oo diinta islaamka neceb. Dadkiioo baxaya, dadka waa la abaabulaa, waa laysugu yeeraa. Yaa xajka abaabulaya? Ma arkaysid. Adduunka darafka daraf baa la naadiyey oo Nabi Ibraahim yidhi imaada, cid maqashiisay kaalay sheeg. Waa la socdaa, kii dheera, kii gaabna, kii cadda, kii madooba, kii qaarad hebel ka yimi, kii bari ka yimi, kii koonfur ka yimi, waa wada socdaan. Xaggee u socotaa? Xajka. Yaa u soo cibaadaysanaysaa? Allah. Miyayna ahayn mucjiso iyo daliil iyo awood rabbaani ah oo muujinaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isaga uu iska leeyahay? Waxaan ku sheegnay khudbada tii hore ku jirtay udxiyada, waxba hadda ku dheeraan mayno. Qofkii udxiyaysanaya, udxiyada waa sunna mu'akada, waana la fududaystaa. Qofkii awooda waa inuu udxiyaystaa isagoo nabigeena ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaan khudbada ku soo gebagabaynaynaa cibaadaadku yayna caado inaga noqon, cibaadaadku yayna caado inaga noqon. Dadku waxa ay samaynayaan ee caado iyo dhaqanka u ah iyo waajibaadka rabbaaniga iyo addoonnimada Ilaahay labay kala tahay. Laba uun mid baa qofka muslimkaa laga rabaa inuu Ilaahay addoon u noqdo. Hadduu u noqon waayo, cid kaluu addoon u yahay. Marka salaadda aad tukanayso iyo soonka aad soomayso iyo sakada aad bixinayso iyo xajka aad aadayso, haddii ay kaa yihiin masaajidkaa la aaday adna gal, sakaa ganacsatadu bixiyaan adna yaan lagula yaabin iska bixi, bishii Ramadaan waa la sooman yahay adna dhinacaaga ka soon, xajkaa loo socda adna iska bax. Taasi waa caado, cibaado kuu noqon mayso. Waa inaad ogaataa waxaana inay yihiin wax Ilaahay lagu caabudayo, wixii lagu abuuray, waxa koonkan uu ku taagan yahay, waxa Ilaahay noogu naxariisanayo, waxa haddii aad la timaaddo adoo yaqaana oo bartay oo qalbigana Ilaahay ka rumaysan, daahirkana acmaashii ka samaynaya, Ilaahay dembidhaafkiisana ku raadinaya, adoo sidaa aaminsan inaad la timaaddo, Adduunkaaguna kuugu toosayo, aakhiradaana kuugu toosayso. Laakiin sida hadda loo batay zamanadan dambe waxaa weeyaan in laysdhex yaaco oo laga yaabo xaramkii qofka isagoo jooga oo xaj baan u joogaa leh inuu tuugannimo iyo waxaa uu la dhex galo ay dhici karayso. Waxaa nasiib darraa in maalmihii fadliga lahaa aan ku jirno. Waa nasiib darro dadkay u tahay un baan la hadlaynaa oo ayaamihii xajka la joogo, adigoo adigana hilmaamsan fadligaa iyo waxaas khayrka aan u degdegaynin, macaasida aan ka joogaynin, adduunyadu ay murug kugu haysa iyo raadinteeda, damac adduunye uu kaa buuxo, kii aakhirana aad iska ilowday, maalkaaga aad sidaad u badin lahayd ka shaqaynayso laakiin camalkaaga wanaagsan aadan ka shaqaynaynin, hilmaanka aad hilmaamsan tahay geerida iyo aakhiro ay badan tahay oodan siyaadinaynin, hilmaanka aad badinayso laakiin ajarkaaga aadan badinaynin, aad ku degdegayso wax alle wixii adduunyadan dhammaanaysa dheef kuugu jirto, aad iska dhaafayso waqti aadan ku bixinaynin wixii baaqi kuu ahaanaya. Qofka sidaas ah khasaare u dhiman ma jiro. Waa khasaaray adduun iyo aakhiraba. Jacalanii allahu waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayhi imtithaalan liqowlih: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alarbaca, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, wacan jamiici asaxaabati waltaabiciin wtaabici altaabiciin wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, acdaaka acdaa addiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ولا حول ولا قوة إلا بك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.